Adhad buu jaray waa tan gebigaygiibad qaylinaysa.
Wallahi way qeylinaysaa saaxib, laakiin qof daacada umaba eka qaylada.
Waar qayladana lagu jeclaanaya, aad baan kuu salaamaya.
Yah, maxaa dhaa?
Aad baan kuu salaamaya, nabadgelya dad inanta rabin.
Hooyo, preschool baad aadaysaa, qolkaas gal. Ma iga xaraa wiilakan?
Wiil maxaa la xaraynayaa?
Walaal, carruurtii baa soo yara kacday. Waxaan ku idhi Mustafe.
Mashaaqiya ma khadaamad baa kuu joogtaa?
Yaa maya, khadaamadii ma jirta, inan walaashay oo iska yara caawinaysa wey.
Oo habeenkii baad koomada gashaa?
Bisinka, bisinka, bisinka. War kooma ma galo, waa anigayga caadiga eh. Walaal Mustafa, dee maxaa karku waa kii caadiga ahaye, dee waa iska normaal. Waxaan kooma gala ma jirto. Inantaa waxaan ahay jiimka qaadoo birahaasa ula boodboodo, haddana waxaan ku dhahay sasaan u boodaya. Waa aniga kuu sheegay markaan soconaya 19 jir baad igu dhaaranaysaa.
Yaa ku eega kugu yidhi?
Bismi, dee ummadda dhan baa isku markhaati furtay.
Maxay ku yidhaahdaan?
Maba laymoodaba, waxaa la naamba adiga baa ilmahan dhalay.
Bila niyadday kuu dhisayaan.
Yaa walaal.
Bila
niyadda layma soo dhisaya, dee waxa layga arkay wey. Aniga xataa dee muraayadda markaan isku fiiriyo waan iska arkaa inaan gabar joogiyo, maxaad dhihi jirta, joogiyo tahorad mu ah, joogiyo tahorad.
Ukaada adu waa degdegaysaa adeere, ukaada adigu birla baad liqday. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa from Sweden, waa from Waa from Dhiikar.
Jofi Joorad.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo daadaada.
Magacayga niyo waa Maxamed Qadar niyo, waana saaxiibo, waa barnaamijka Calafdoona niyo, aan dacwo ka ah niyo oo abuyus gareeyey saaxiib. Dhowr habeenaan kusoo wacay, buugga igu qortay, habeenkii ugu dambeeyana waxaa qofaa lambarkeeda kusoo siinaa igu dhacday. Marka Suldaan, adi baa isku feeraya niyo waftii.
Feere sidee?
Dee maaday kaa geen weysa, dee qoftii xagga ka baxday.
U kaadi.
Ee.
WhatsAppka waxaa soo gala 20,000 oo qof. Qofka hal mar nala soo hadlaa caalin qeyb ma nihiino, anagu xasuusan kari mayno. Haddii aad kabacdi markaan waan kuusoo qoraya kuri aad soo hadli weyday ood macnii fariin soo celin weyday ood sariir sii fadhiday, waxaana sugayaa shanta qaaradood ee adduunka. Walaalkay naga raalliya Maxamed Khadar. Intay Maxamed Khadar kuu sheegtaan beadhowna Maxamed Axmed baa la idhaa iyo Farxaan Dheere iyo Faarax Fataata iyo waxaasaa la odhanaya. Laga yaabaa magacaad doon kuu diiwaangelinay iyo magacaad noo sheeganaysa xitaa macquulgal maa.
Wallahi nin weyn oo qowl laan ahay oo ku dhaartay, saddex habeenaan kusoo wacaniyo, saddexdii habeen laba habeen lambaraan kusoo siinaa igu dhahday, habeenna buugga igu qortay, waxna kaama hayaniyo.
U kaadi, qof halkee joogta?
Barnaamijka niyo taageeraan ahay oo barnaamij weyn u ah oo baskareebka iyo sheerka iyo saasaan u kala faafiyaa. Wallahi asxaabta aan ku dhiirigeliyaa. Marka niyo waa igu abiyuustaniyo.
Qof halkee joogay baa rabtay?
Qof meelahaan dhow dhow dee oo kuu sheegay. Aniga waxa ku dhahay dee Norwaydan joogaa, buugga ku qoranahay, buugga anaa buuxiyaba niyo.
Okay, waan kula soo hadlay.
Magacayga waa Maxamed.
Waxaan kula soo hadlay, layskama gardarnaado, haddaan ku gartay. Qof mas-uule baa jira oo xishooda oo markuu nala soo hadlay dha barnaamijkaasaan ka yara dhacaya, walaale si hoose noola soo xidhiidha. Inan baan kuuri qaliin martay oo naaska bidix laga qaliin operation adugu ku dhown iyo inuu qaadhay garan maayo. Waan kuu sheegay gabadhii soo kamaad boodin han kuuri gabadha naaskaa bidix bay bura kaga taallo, waa lala haaday.
War taas ma ahayn iyo taas ma ahayn. Aniga midda aniga aan leykeeda ku jiray kuwo kale ahaayeen iyo mid Australia joogta iyo
Eegu iska fogeynaya.
Ugu dambeysay Finland.
Operation iyo hadduu maqla naas la baxay iyo taayir baa fadhiya iyo ma wada rabaan hablaha naasaska laga qalay iyo operationada lagu sameeyey iyo halkee loo marka halkee loo raacay.
Kaba kaalay, waxaasoo dhan caawa niyo.
Okay, caawa nasiibkaaga.
Caawa iyo garbax.
Xitaa
Caawa iyo garbax tii ugu dambeysa waay. Barnaamijkaada waa ka haraya caawa haddaan waxba igu xilin.
Okay, saa ugu jir. Halo, salaamu calaykum. Halo. Adeer, adigu saa ugu jir. Asalaamu calaykum.
Haye.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii dadaada?
Walaalo, Hunguri Dhubuq baa la yidhahdaa.
Hunguri maxay?
Dhubuq walaalo, dhubuq, dhubuq.
Hunguri dhubuqda maxay ahayd?
Walaal, hun baa la oran jiray oo ayeeydii baa ii bixisay hunguri dhubuq.
Maxaa lagu odhan jiray?
Hunguri huun, huun.
Huun?
Haa.
Nin baa tahay mise naag?
Walaal, inan baanahay bisinkee.
Halkaad joogtaa?
Darar Weyne walaalo.
Oo hunguri dhubuqdan Darar Weyne joogtaa maxay ahayd?
Walaal, waa magac bisinkee, ayeeydii baa ii bixisay.
Ma insi baa tahay mise jin?
Bismillaahi raxmaan, waryaahe, intii baanahay, subxaan Allahi.
Haddaba hunguri dhubuq iyo hunguri fadhakh iyo dhaqdhaq iyo nuqnuq iyo waxaa kama shaqayno walaalo.
Haye.
Meeshu waa tabarucaad.
Ma magacii baad imika dhigo?
U kaadi, u kaadi. Ama Darar Weyne joog ama Dacar Budhuq joog. Anuu meesha dhuqdhuq iyo nakhnakh iyo meelo laysku jaqa iyo meelo aad waxaanaad soo ku hadlaysaan anigu meel lagaga sheekeeyo ma fadhiyo. Meeshan waa tabarucaad, waa u gargaar kuwa dhiban. Ama hunguri dhalakha laguudha, ama hunguri dhuqdhuqa laguudha, ama Ilahay idinkiisa wax kaleba ha laguudha. Barnaamijka tabarucaad si toosa uga soo qayb gal. Aad baan kuu salaamaya.
Wax dhabarka ii jiifiya.
Ya, maxay ku jiifiyaa?
Maxaa tiri walaalo?
Maxaa la jiifinayaa? Waa xaye, waxaan la goglayaa.
Beerkaan u jiifaa baan ku iri.
Aad baan kuu salaamaya. Adeer, qofkii aan kaaga qabtay xitaa hunguri dhubuq adigu waryaahe.
Hortana way ku xiijisay, tantu la fahmi karaa ma ahayne.
Ano adigu qof baad soo dishay ama dhabarkaa tima ku leedahay adeero, meel baa tima ku leedahay.
Aniga?
Ah.
Wallaahi niyo dhabarka tima kumariniyo, wallahi adiga nacsi ku noqdo, wallahi suldaan, wallahi waana aadan ku taageera, wallahi ninaan jeclahaa tahay niyo, barnaamijkaada waa aadan ugu han weynaa.
Haddaad igu hanweyntoon dhabarka tima ku lahayn ama aanad qof soo dilin ama ayeydaayo 100 jir aanad dharkayga guran jirin, halkan ka keenaa waa kana imigu waa tan, waa hunguri dhalakh, hadhow tolo waa hunguri nulukh.
Dhib male, caawa calaf nasiibkayga qaadaya, caawana suukeenta beenaysaniyo.
Caawa calafkaagaad qaadaysaa, saa ugu jir.
Aye.
Ma laga yaaba kuwaad walaalatinaya wax inaad sharabaatay wax ka xatay?
War buuggana waa buux dhaafiye baniyo, buugga haddaa la barkayga kareyso waa yaabaysaa.
Dee buuggan waad daaliseen. Buuggan Norway waa mushakiyiin baa tihiin, waswaasiin. Ragga Norway warkiina waanu haynaa, hablaanuu qoraynaa. Egfashan ma leedahay iyo qaliin hore marta iyo makaankaa laga saaray iyo wax aynaan garanayn bay ka warramayaan. Ragga Norway jooga waa wada mushakiyiin. Laga yaaba caawina Norway joogto haddaan kuu helo way wada waswaasayaan. Waa la isdhegaystaa iyo telefoonada xitaa waa la isdhegaystaaye, kamarada ka wacan bay idhaahdaa. Waa khiyaamooyinka imiga imiday, in badan baad iga maqashay kamarada yaan la isku furanin. Raggii Norway sheeko cusub bay keeneen. Inanta waxay ku leeyihiin kamarada haddaynu ka wada hadli weyno waa layna dhegaysanaya ama sharcigeena saameynaysaa. Waa si uu u arko uu dantu lahaa uga dhamaysto. Adeer, xan badan baana soo gaadhay Norway, waa rag khataraad noqoteen.
Waraxaas kuma jira niyo, ninay khiyaaraan ahaani oo calafdoona oo arrinkiisu daacad yahay markay la shaqeyniyo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo dadaada?
Niciima.
Halkaad beerka u jiiftaa?
Sweden.
Da'daada?
42.
42 ma jirtid. Da'daada un sheego, haddii kale barnaamijka tabarucaad ma sii shaqaynaya ama se khadka waad ka baxaysaa. Magacaagu waa Niciima, 42 jirtaa?
Haa, de mata tiim Yurubta waay. Tayb saxda kuu sheega.
Yurub taimsaad isku dhiibtay?
42.
Taadii horena?
28.
Oo maxay kala yihiin da'daada kala beddeshay?
Da'weynaa ku imaaday.
Yaa kugu keenay?
Nin mar hore ahayd, laakiin waxaa
Ninku muxuu ku yidhi markuu ku keenayay?
Aroos uu igu keenay.
Siduu kugu keenay aroos? Ma aroos maxay dee ma halkuu siduu aroos kugu keenay? Siduu ku yidhi?
Dee wuxuu dhahay xaaskayga weeyaa. Dee waxaas mar hore ahayd, waxaas lagama hadle.
Naa markaa ninkii aaway?
Ninkii waa waxaas dee beenbeenay ahayd.
Oo siday beenbeen u hayd mana ku qabin?
Ma lacag baad siisay ninka?
Yurubta laga keenayo lacagaa siiye.
Markaa lacagtii kabacdi maadba ka baxsatay?
Waa kala yaacna, haa.
Lacagtiina waad kala baxsatay?
In baan siiyeyna waan kala tegay.
Ma lacagtii baad badhna siisay, badhna waad weydo, suuqaad gashay?
Haa.
Maxaad u khiyaamaysay, walaal?
Magaaladan ku jooga.
Niciima, maxaad u khiyaamaysay?
Dee magaalada waan ku cusbaa, waxaan ku joogaa reeb, shaqana ma hayno, wax saasay ahayd.
Ha, xaaladdaa kugu adkaatay. Markaa ninkiiba kusoo doondoonay, axd iyo dhiil baad la gashay, xaaskiisiibuu kugu keenay, adduun buu kugu soo kharash gareeyey, Sweden buu ku keenay, lacagtii barh baad u celisay, barhkii kalena waxaad ku tiri waad ka carartay. Ninkii ma kusoo doondoonay?
Way raadiye, laakiin waan ka dhuumanaya, meeshuu istaaga waa ka cararaya.
Dowladda Sweden miyaad ka weyday waxaad kusii sugtid intaad hadhow wax helaysid oo ninka xaqiisa maad iska siisid?
Meegay dowladii waxaas ma raba inaan ka qaato.
Hee.
Tanaaban haystay, dee tanoo kaashaaban haystay, maxaan ku fali?
Yaa?
Tanoo kaashaaban haystay, maxaan ku fali?
Takaashkaasoo nin iskama lahayn oo nin xoolihii may ahayn, dhowr habeen laguma soo saamaleelin.
Dee magaalada baan rabay inaan ku imaado.
Maadaamaad 42 jir tahay, guur hore amase ma soo martay?
May, may.
Laakiin xanuunaa iska jira?
Xogaa in yar.
Halkaa ku xanuunta, walaal?
Waan wareeraa.
Seed u wareertaa? Ma uur baad leedahay?
May, madax xanuunaan qabaa.
Madaxa maxaa kaaga dhacay?
Anoo yar baan gidaar ku dhufsaday.
Seed gidaar baan kufsadayaa?
Gidaar baan ku dhufsaday.
Seed ugu dhufsatay gidaarka? Aduma gaari baad hayd?
Maytuu noo shaqayn jirtaa igu dhufatay, igu tuurtay.
Markaa boog baad lahayd?
Maxaa tiri?
Ma isdaweysay markaa?
Maya, adiga hadda weli dhaktar ma aadin, laakiin waa aadi rabaa insha Allah markaan xogaa helo.
Markaa madaxuu ku xanuunaa?
Haa, waan wareeraa.
Ma tagna waad ma tagtaa?
Habeenkii.
Hee.
Ayaa ma tagaa.
Oo se ma tag fara badan?
Maya, xogaa markaana cashaynin oo kale.
Hee.
Ayaan ma tagaa.
Adoo baahoonayaad ma tagtaa?
Haa.
Adeero, soo ma maqlaysid? Adeero, in badan baa tiri gabadh ma haysid, ma maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Dee wax ka dha si fiican maa nafis geliyo. Haddaad nin nool tahay oo Norway jooga oona mushakiyiintii la sheegaya aanad ahayn. Magaceegu waa Niciima, waa 42 jir. Nin baa dalkii ka keenay, qaadhaankii iskamay bixinin, ninkii way khiyaamaysay, guurkii wixii way kaga noqotay, lacagtii barh bay weyday, kaan bay iska dhiibtay. Waa 42 jir, Sweden bay iska joogtaa.
Dhibaato kalena waa u dheer tahay oo caafimaad.
Adeero, wax ka dhade gabadhaa joofka iyo jahooradalan kugu soo xidhaya.
Ni Ni barnaamijkeeda inkaara iga haysata niyo qoftaan baraada kama bixi karee niyo buug ku qor, saaxiibo.
Meeqa sano?
Adeero, buuggii waa daalisay ama adigaa inkaaran oo saan kuu sheegay awowgaabaad soo baaratay.
Buugga ku qor, waxay caddaysanaysaa inay nin baaratay oo khiyaantay. Haddana waxay ku leedahay waa xanuunsanahay.
Adeero, ninkan maxaad u baarateed khiyaamada kugu kalifay?
Dee ninka haddaan baaray, isaga maan baaray, muxuu ninka ugu danaaninayaa?
Waa runteed, duruuf baa ii geysay bay ku tiri, maadaama qof madaxa ka jiran aan ahay oo dhakhtar u baahan, waddankiina operation fara badan aanan adduun haynin, ninkan baadhay adigu ma tihid bay tiri, kaas dan baa ii geysay.
Da'deeda rasmiga meeqa waa da'deeda rasmiga?
Daadeeda rasmiga dee waa daadahay joogto dee sootaa 42-ka.
Tiyo naag 42 oo haddana waxa waaye kula ninaan soo baartay, haddana kula waxa waaye dhibaato xagga caafimaadka ay hayso. Niyo Sudaano kama ii beri kare baraada, qof kale ii raadi, layn kale ii tijaabinaya.
Adeer, ii tijaabi maaha adeer, dad bayna sugaya. Inantan da-day Sweden ku joogto, maadaamuu nin keenayay, waa 42 jir oo kolla waa hooyaday buu qoranayey, habeenkiina waa hooyaday buu qorayey, casarkiina wuxuu qorayey waa walaashay ama waa naagtaydii. Waa sheekada Sweden ka jirta. Gabadhan 42 jir bay Sweden ku joogtaa.
Laakiin da-deedu waa 28 jir, may curanin, waa ugub, ma fahantay?
Mustafa niyo ma
Adeera nafis geli, adeer ha baqin. Mustafa, Mustafa waa kusoo celinin barnaamijku tabarucaad.
Qasma madaxa igu gelinay, Mustafa.
Qasab kugu gelin maayo adeer, waa inan Soomaaliyeed halkan geeyaa. Dee inantu maxay qabtaa? Waa 28 jir. Ninkii khiyaamaysay ma tihid. Haddaanad muqsho ka ahayn, dee inanta la hadal. Baby dhe Nicima, Nicimay, wallahi waa daacad sootan baby kule.
Kale ii tijaabi, ama ayada buugga ku qor ama aniga buugga ii fiiri, oo macnaha buugga dad ku qornay, dad wax iga raada buugga.
Haddaba adigaa gelaya, hore noogu qornaa buugga, nasiibkaagana kaasuu noqday. Aad baan kuu salaamay.
Ma gelaayo, ma gelaayo, Mustafa, ani buugga.
Wallahi buuggaad gelaysa ayaa inanta ku siiyo, waxba kama dhexayso.
Ma ayada gelaysa, ayada.
Nicimay, maad geli buugga?
Waxaa ka yaabay 5 sanaan soo garaacaya lambarkaaga.
Waa runteed, hablaha daalan u baneeyan nabarada qaba.
Niyo ii daadee, Mustafa niyahow.
Adeer, oohinta iga daa, inanta ma ku siiya, inan baan kula baryayaa maanta dhane, oohinta jooji.
Maxaa ii baryan, ha ii baryan, ha ii baryan.
Naa waan kuu baryay, sow adiguna inkaar qabtay matoo nin maad baadhanin, soo weliba tana madaxu kuma xanuunayo, iin melihidoo buro iyo balaayo kuguma taalo. Shibdhe intaan ninkan hagaajinayo. Waryaa.
Okay.
Waryaa, may maqli?
Haa, Mustafa.
Adeer, nafis keli.
Mustafa, buugga ii fiiri, buugga ii fiiri, buugga ii fiiri niyo, buugga ii fiiri.
Adeer, buuggan waxaan Waar adeer, adigu ma rabtid inan iinle ma rabo, tu taayir ka fadhiya ma rabo, tu naasle ma rabo, tu madaxa bura ma rabo, tu lasoo gugubay ma rabo.
Ii fiiri.
Waar adigu qofka dee adigu dadka mayaad samaysato, ma malaa'ig baa walaalo?
Haddana niyo yaa ila shaqaysa, diyaar uma tiiday nabadayde waaye.
Buuggan kugu qoray, anaa inan fiican kuu soo baadhay. Aad baan kuu salaamaya.
Ducaan kugu reebaya, duco, duco.
War gabadhan maad qaadani, waad hoy, waad qoomameyne.
Ma waxaa gee geenaya dee, Mustafa? Waa maqlaysay, adba maada qaadateene. Naa kule ninaan baartay, caafimaadka dhib ma lahan iyo dhibaatada caafimaadka dhib ma lahan, waxa waaye waa qofka xanuun layskagama tago, laakiin naa kule ninaan dhacay oon baartay, nin keenay oo usoo dhibtooday oo Yurub keenay ugu dhuftoon baartay, marka xagee ma ku dhiiri karaa naagtaas niyo?
Adiga
Adiga kuma dhiirateeni.
Norway habeen habeen maalintii baa laga qadaya, habeen lagama casheeyo, waynu is ognahay. Inantu hadday ninkii Afrika ka soo qaaday ay baaratay, muhiimaddu maaha, adigana way ku baadhani. Maalintii baad qadaysaan, habeenkii lagama casheeyo, biyaa lagu casheeya, adduunka ama baadhanayso, ma fahante? Haba ku aaminin.
Waa ware, waa ware. Dee Mustafa, laisku ciyaaraa wadaaye qofta niyo buugga ku qorniyo oo dooqeeda u reebi anigana.
Asalaamu calaykum. Hadday oohin noqoto iyo cabaad, adeer, waxaan fadhiyi lahaa maqaamyadayadii baan fadhiyi lahaa. Dhashi Cali baylaanahay, haddaan rag ooyayo rabo, xadraa noo furan. Adeer, xadraa noo furan. Adeer, adiguna ma ducaysin adeero, adiga laftirkaagun miskiinkii aad baadhatay, haddii buugga naxariista laga helo, bal ka waran.
May, meelahaas maba yaqaanabe.
Yaa kugu yidhi ma yaqaano?
Waa mid aakhri adduunba ogan, meelahaas ugu joogaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeera, Naciimo seed u aragtaa oo madaxa buro ku leh?
Soo dhaweynaya.
Yaa?
Waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya.
Wuu ku soo dhaweynayaa.
Dhiiga ka qaad, dhiiga, dhiiga ka qaadee.
Okay, guur hore ma soo martay?
Waa isgaraacay, waa isgaraacay.
Waslasay, ka gudub. Magacaa?
Cabdiqurux, Cabdiqurux.
Maxay qurux?
Cabdiqurux, Cabdiqurux.
Maad qurux badan tahay?
Yar madow waxoogaa.
Seed haddaa qurux u sheeganaysa adigoo madow?
Marin, marin.
Waa runtii, waa maarin dhalaal xiga. Walaal, waa Cabdi Qurux. Nicimay.
Ma dhamays yaa.
Haa.
Dee Mustafa, su'aal baa qabaa.
Norway.
Ah, waa hagaag.
Su-aasha soo daa.
Laanta brother iga daaniyo.
Ma buka soo maaha?
Ma buko, laakiin dee buradaadu ka booday.
Buradee?
Waxaan kugu yaallaa.
Dee nimanaan dhaktar baara aadkii, maxaa isaga ma caafimaad qabaa?
Yaa.
Dadka horta.
Uu qabaa, haa.
Ay, su-aaluhu qabaa, soo daayay marka.
Wuu isku dhammaato, wuxuu yidhi dee macalburadeeda iyo waxayga baana qaadanaya.
War Mustafa, salaada masaajidada geeniyo, brother niyo.
Maskiid maxayan geeyaa?
War goor muu imaanayaa?
War goor baad u imanay?
Salaada maxay imaadaa niyo? Salaada, brother, meel la geey malahe, brother, waxay kaga talo.
War miyaad u imanaynin? Hello.
Khadkaa ka xun.
Niyo Norway waa balaayo, waanu salaamaynaa. Norwaydan laga wada dareeray. Waa adiguma wax ku imaad baad rabtaa hadda, Niciima?
Haa, berriba.
Waa berri maxay?
Wiigan.
Waa berri muxuu ninku soo doonayaa?
Dee inaan sheekeysano, face to face u sheekeysano.
Face face maxay?
Dee intaas hor fadhiisano, inaan sheekeysano, si fiican isku barno, aroos ku dhaco, wax kasta isku dhamaato.
Oo aroosyaad rabtaa? Arooskan lagu dhigayaa waxay miyaanad in baasta la cunuun aanad rabin? Waxay aroosyadan iyo waxaanad ka warramaysa.
Ma adduunka si inta laga soo daayaan rabaa arooskay.
Maxay baa Jasiira? Dee annaga noo kaalay, annagaa barnaamijkayga kaa sii daynayne. Waxay 40 jirka CNN iyo riyada ku jirtaa.
Qasab dee taasna.
Ya.
War ninkii ma iga cararay? Ninkii muu cararay?
Ninka Norweyd baa innagaa fasaxnay. Aroosyadan waxaan ha ku degdegin horta inta nin rasmiya lagu helayay.
Dee waxaa mooday inuu i qaatay.
Kuma qaadan walaale, insha Allah wax ku qaata ma waayi. Sidee sidaa ugu jira?
Mid kale maad raadinaysa?
Haa, buuggaad gelaysa haddii kale.
Ha ka yaabina maanta kuu gelay 5 sano soo wacayaa, maxaa cimrigaiyo koolkaaga qabee.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaa? Kusoo dhawow barnaamijka Tabarucaad.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay Mustafa, waad mahadsan tahay.
Magacaa?
Magacayga Xasan Buux.
Xasan Buuxi, mise jirin?
29 jir.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Senegal waddan la yidhaahdo.
Ma soo banjartay?
Maya.
Ma kuftay?
Weli.
Okay, seed u aragtaa Naciima, 42 jir, Norweyd beerka u jiifta, Sweden?
Ma 42, Mustafa?
Nasiibkaygu xuma.
Haa, 42.
Marxaba, waan soo dhaweynayaa.
Wuu ku soo dhaweynaya walaal.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhow, anigana waan ku soo dhaweynaya.
Way ku soo dhaweynaysaa, madaxana nabur baa kaga yaal.
Marxaba, anaa ku qaadanaya Nicimo.
Okay.
Isaga okay miya?
Ma isagu waxba noomu sheegin, hadhow laga yaaba inay wax soo baxaan.
Hadda ma iga wareegsan hadhow inta balaayo lahaa.
Dee bal Bal weydii, bal weydii waxaad rabtid.
Waxay rabta way weydii.
War hooy.
Waan ku maqlaa.
Halo, war walaalo, ma caafimaad qabtaa?
Haa, Macaanay.
Maxaa qaree?
Macaanay, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah.
Macaanay runtii.
Maasha Allah, macaano, anigana xoogaa madaxan baa waxay iga yaalaan mooyaane, sidoo kale waan fiicanahay, waan kusoo dhaweynayaa, welcome.
Marxaba macaanay, wax walba raali baan kaaga ah.
Thank you, soo dhawo, lambarkayga hadda qoro, isaga ka qoro.
Waan soo siinaya, aad baan kuu salaamaya.
Marxaba Mustafa, aad baa umahadsantahay, maalintii ugu horeyso nasiibkaan yeeshay, aad baa umahadsantahay Mustafa.
Dee haysodiga macaanay iyo ku bilaabay iyo xuuxey, hadhow toolo laga yaaba kamarad baad gelaysaa. Waa maxay, goormay macaanaatay?
Dee maya, waan soo dhaweynayaa, soo walaashay macaan soo maaha.
Ma walaashaabaa mise waa qof oo jacayl iyo mustaqbal aad ka rabtid?
Waa dee haa, waa sidaa darteed waa inaa macaan u yidhahdo qof walba soo.
Dee goormay macaanaatay? Waxay cuntada kolka la dhandhamiyuunba ama macaan lagu sheegaa ama qaraar, laakiin haddaad macaanay ku bilowdid raggii khadlaayaankii baa tahay, maad gurran tahay.
Mustafa, u kala kaadiyo, waxaan doonaa nasiibkeena inaad xafladana kamid noqoto.
Xafladda halku ka dhacaysaa?
Ma Senegal bay ka dhacaysa xafladdu?
Meeshii aan isku ogolaana way ka dhici doontaa.
Ah, laakiin adigu ma laga yaaba taayiradii waxayna ku fadhiyaan?
May, alxamdulilah, intaba way caafimaad qabaan.
Digaagga markaad cuntid isna masxoqdaa?
Maya, alxamdulilah, intaba waxaan kuleeyahay baabuur cusub iminka kasoo baxay baan kuleeyahay warshada.
Baabuurkay ma haddaad soo iibsatay baabuur?
War maya, macnaha nafteeda kaaga jeedaa, macnaha waa cusayb, ma ujeeda?
Oo cuseybta ma haddaa lagu soo dhalay adigu? Ila ninka intaad jira baa tay 28 jira, 29 sano baad adduunka maraysay.
Maya, alxamdulilah, macnaha wax bajara, wax soo kufitaana, wax nabura, waxba iguma yaalin, intaba waa ka caafimaad qaba.
Ilmo wanjala iyo wax weligaa meel ma kula nooleed?
Ya?
Ilmo wanjala.
Waniyo Mustaf, waxaan kaaga yaabay mid quraat, waan ku weydiin karaa?
Haye.
Wax xun unbaa dadka weydiisaa, wax khayra maxaa kaaga baay? War noloshaada wax fiican baa la kulantay? War weligaa qof maa caawis? War weligaa saa maa samaysay? Maxaa kuu diiday?
Waxaa ii diiday tabarucaadka waxa soo galoo dhan baa sidaa u badan, waxa soo galoo dhan halkaagaasuu ka bila waa adigoo meedhan. Waxa soo galay tabarucaad macaanay buu ka bilaabaya, macaaney waa kamarada, macaaney dhanka, macaaney xaggaa usii jeeso. Adeer, waa adigoo kale. Marka anigu adduunkaba dee intaan barnaamijka tabarucaad ku jiray anigu ma aragba haddii wanaaggaan u saari lahaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa dee inaad laga yaaba waxbaad qarinaysaa. 28 sano baad adduunka maraysay, markaasaad ku leedahay baroo baan ahay, xitaa xagti kumay gaadhin.
Iga dhex galo, iga raali noqo. Soomaalida waxaa la oran jiray romantic ma yaqaanin. Iminka waxaa soo baxay, maasha Allah, dada romantiga si u yaqaana, ma fahamti?
Haye.
Zamanba zamankii hore u ka dambeeyaa, ma garan?
Haye.
Marka Ilaahay waxsan nagama dhawaajiya, wax khayra mar walba inuu naga dhawaajiyaan rajaynayna, ma fahamti?
Adigu markaa ma romantic baa tahay?
Barnaamijkaaga waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo dartay dadkeena wax wanaagsan weydiisay. War qof maad caawisay? Gabar ma gabar wax ma qabatay? Sidaa ma u samaysay weli? Ha, su-aalaha oo kale waxaan jeclaan lahayn su-aalahaas oo kalena meesha yimaadiin.
Okay, agoon weligaa ma caawisay?
Hmm?
Agoon ma haysataa?
Tiri?
Agoon ma haysataa?
May, alxamdulilah. War cusayb baan ahay baan kuleeyahay, may, ma fahmin baan jeclahay.
Dee may, waan ku fahmayay. Haddaanad agoon haysanin, agoon ma caawisay? 28 jir weligeena xagti soo gaadhin. Aniga adeer gacali, aniga cimrigaasa 10 nabur baa laiga soo helaya. 28 jir imiga 10 iyo 50 nabur baa laiga soo helaya, oo kuwa ii soo gaadhay waan qolaanu isdirirnay, kuwa gaadhay iga soo gaadhay. Adigu ilaa Senegal intaad lug ku martay baad kuleedahay weligay waxba ma qabo. Say ku dhici kartaa, aw Cabdillahi?
Maya. Maya, Senegal kuma tegin walaalkay. Jaamacadda hadda faraha ka qaadaya, ma fahanti? Waxbarasho ma ku jiray.
Iqaamad baad ku tagtay?
Miyaad fahanti?
Haye.
May, waxbarashaan ku jira baan ku yiri, iminka faraha ka qaada tacliinta.
Okay yaakhi, weligaa rendezvous ma baxday?
Ya?
Weligaa ma isla baxdeen gabadh?
Anigoo afka qaalad ma aqaanay, afka Soomaaliya ku hadalniyo.
Way, aad baan kuu salaamaya kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay barnaamijka. Xasan Good Abees, 28 jir, Senegal beerka u jiifa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nambarka waan soo tabi doontaa waan jeclahay, soo ma?
Lambarka waan soo tabinaya, haa, lambarka haddaan kusoo tabinaya.
Marxab, marxaba, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Barnaamijku tabarucaad ood ka daawanaysaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Barnaamijka tabarucaad waxa uu furan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo joof iyo johorad leh. Barnaamijka tabarucaad haddii aad u baahan tahay meel aad kula soo xidhiidhid, subscribe-ta iyo like-ta saar barnaamijka tabarucaad si uuna kuu dhaafin. Bartan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Joof iyo Johorad. Barnaamijka tabarucaad waxaa ku xusan dad fara badan oo buugga naxariista. Labada WhatsApp baad noo soo dhigi doontaan fariintiina, magaciina iyo da-diina, dadkuuna u suurtogelin ama se jaanis u helin inay kasoo hadlaan bartan aanu live-ka ka nahay si toosa iyagoo noola hadlaya. Barnaamijka tabarucaad si toosa ugu taxno bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Taageerayaasha barnaamijka aad baan u salaamayaa. Qof kasta oo kasoo qayb galay barnaamijka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijka tabarucaad iyo habeen dambe iyo bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Anigoo ah suldaankii tabarucaad u gargaar kuwa dhiban baa si toosa idinka daadihinayay. Aad baan idin salaamayaa saxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, joofku iyo johorada leh. Waa inoo habeen dambe iyo bartan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorade. Assalaamu calaykum.